Immigrationka UAE-ga waxaa ku qoran Soomaaliya iyo Republic of Somaliland. E-visuhu waa restricted ama waa wax had iyo goor lagu xakamaynayo oo culays la saarayo dadka soo dhoofaya dalkaa imanaya. Ciddii baasboort Somalilanda haysata, sidaad og tahay, baasboortka Somaliland iminka waxaa lagu galaa dalka Imaaraadka. Muwaadinka Somalilandna kuma helayo un viisa keliya. Hadduu shaqo ka helo, wuxuu xaq u leeyahay in uu residency la siiyo, employment visa, oo resident uu noqdo. Marka dalka Imaaraadku arrintan door kuma laha. Dalka Imaaraadku waxa weeye waa dal aynu cilaaqad dhow leenahay oo ka badheedhay inay baasboorkeena ictiraafaan, muwaadiniinteennuna ay ilaa hadda tagaan kasoo. Marka muwaadiniinteenu e visa uma qaadanayaan mar hadduu baasboort Somaliland haysto. Dadka viisaha ay ku soo rogeen ee ay saamaysay arrintani waxa weeye dadka iyo muwaadiniinta Somaliland ee haysta baasaboorada ajnabiga ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadee, halkani waa Horyaal TV, aniguna waxaan ahay Hoode Cige. Waxaa dhinacayga fadhiya Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax oo ah ambasadoorkii hore dalka Isku Tagga Imaaraadka, iminkana ah siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrinta EVC ee maalmihii u dambeeyey hadalhaynta badan dhalisay. Kusoo dhawow, sidee kuula muuqataa arrintan?
Asalaamu calaykum. Marka hore waad mahadsan tahay. Waxaa runtii aan marka hore ku bilaabayaa mahadnaqan idiin soo jeedinayo. Marka labaadna Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Arrintan horta e visaha waxaan la wadaagayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland inaynu sharaxno waa maxay e visuhu. E visuhu waxa weeye, afka qalaad waxaa lagu yidhahaa digital travel authorization. Marka waxa weeye waxay wixii manualka ahaa ama ee gacanta lagu buuxin jiray waraaqaha ayay bedeleen. Waxaana had iyo goor taageerta qoladan la yidhaha IATA oo ah hay'ad madax bannaan oo regulate garaysa ama maamusha airlineska. Marka runtii waxa weeye arrinkaasi waa arrin horta sidaa aan u sharaxay EVC uu macnihiisu yahay. Arrinkan kalena waa arrin ka yimid dowladda Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya, sheeganaya ama claim garaynaya inay iyagu mas'uul ka yihiin hawadeennada maamulaan, ayay ka faa'iidaysteen arrinka hawada oo ay iyagu dee aynu sidaynu ognay ay la wareegeen, taasoo dhalisay in ay soo rogaan restrictionka e visaha ay ka dalbanayaan cid kastoo u soo dhoofaysa dalka Somaliland ee ka soo degaysa madaaradeeda. Marka waxa weeye horta arrinkaasi arrin iyaga ka soconaya maaha. Ma maamulaan Somaliland. Soomaaliya waxa weeye waa waxa aanay ay runtii dal Somaliland ah oo madax bannaan oo sovereign ah oonay dhulkooda iyo territorygooda aanay maamulin xaq uma laha inay e visa ay ku soo rogaan ciddii u soo safraysa Somaliland. International lawga iyo international communityguna way ogyihiin Somaliland statuskeeda. Marka waxa runtii ay muhiima in arrinka laga howlgalo, xukuumadduna ay ka howlgasho. Dee dariiqyada loo marayana iyagaa garanaya, dariiqyo ayaa jira loo maro. Laakiinse wuxuuna halkan ka sheegaynaa in arrinkaasi uu yahay arrin Soomaaliya ay ku cimri dheeraysanayso. Maahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahda "nin hirqaadi xumbo cuskay". Marka waxaan qabaa inaanay arrin u soconaya aanu ahayn. Waxaan qabaa, aan aaminsanahay in haddii si juhud Weyn oo looga howlgalo in wax ay suuri gasho in aanay arrinkaasi aanu dib inoogu soo noqon.
Muwaadiniinta Somaliland caqabad intee leeg ayay ku tahay, ama dadka imanaya wadanka Somaliland saameyn intee leeg bay ku yeelanaysa arrintani?
Horta runtii aan idiin kala saaro. Kow, Somaliland passportku, waxaan halkan ka caddaynaya, Somaliland la wadaagaya shacbigeeda in ciddii bassbort Somalilanda haysata, sidaad og tahay, baasboortka Somaliland iminka waxaa lagu galaa dalka Imaaraadka. Muwaadinka Somalilandna kuma helayo un viisa keliya. Hadduu shaqo ka helo, wuxuu xaq u leeyahay in uu residency la siiyo, employment visa oo resident uu noqdo. Immigrationka UAE-ga waxaa ku qoran Soomaaliya iyo Republic of Somaliland. Waad ogeyd September, bishii ku horreysay bishan October, UAE-gu wuxuu visa ban ku sameeyey Soomaaliya. Travel ban maaha, waana kala duwantay visa ban iyo travel ban. Visa banku waxa weeye waddanka oo dhan ayaa uu ban ama laga mamnuucay in muwaadiniintu ay fiisa u helaan dalka markaa banka ku soo rogay ama restrictionkaas oo Imaaraadka ah. Travelkuna waxa weeye certain individuals ama dadka qaarkood ayaa laga mamnuucayaa inay ama siyaasiyiin ha noqdaan ama shakhsiyaad iyaga la beegsanaya noqdaan. Marka dowladda sagaala oo ay ka mid tahay Yemen, Libya, Afghanistan, Soomaaliya. Maanta Somaliland waxa weeye waxay ku jirtaa dowladaha muctarifka ah ee baasboorkooda laga aqoonsiyay dalka Imaaraadka. Marka dalka Imaaraadku arrintan door kuma laha. Dalka Imaaraadku waxa weeye waa dal aynu cilaaqad dhow leenahay oo ka badheedhay inay baasboorkeena ictiraafaan, muwaadiniinteennuna ay ilaa hadda tagaan way kasoo. Marka muwaadiniinteenu e visa uma qaadanayaan mar hadduu baasboor Somaliland haysto. Dadka viisaha ay ku soo rogeen ee ay saamaysay arrintani waxa weeye dadka iyo muwaadiniinta Somaliland ee haysta baasaboorada ajnabiga ah. Taasina dee in laga howlgalo weeye. Waxaan isleeyahay kolley hawshaasi way socotaa, intaa qudheeda ay marka dambe ay sideedii kusoo noqon doonto. Laakiinse waxa weeye arrinkaasi Somaliland passportku kuma jiro. Muwaadiniinta Somalilandna e visa uma qaadanayaan. Way tegayaan dalka Imaaraadka, waanay kusoo noqonayaan iyagoo baasboorkoodii ku dhoofay ay kusoo noqonayaan oo aan looga baahnayn inay e visa qaataan. Marka taa halkan waan ka caddaynayaa. Caqabadan kalena dee waa in laga howlgalaa oo arrintan hawada ee maanta ay Somaliland ka howlgashaa xukuumaddu. Taana dee dariiqii loo marayey kolley waa dariiq la garanayo oo iyagana dee looga baahan yahay xukuumaddan inay dadaal weyn muujiso.
Farqi intee leeg baa u dhexeeya fiisaha ay Somaliland ka bixiso airportka iyo arrintan EVC-ga?
Runtii waa su-aal aada u qiimo badan. Si aan markaa ugu bayaamiyo dhammaan shacbiga Somaliland, e-visuhu waa restricted ama waa wax had iyo goor lagu xakamaynayo oo culays la saarayo dadka soo dhoofaya dalkaa imanaya. Inta badanna concern badan baa ayaa ay magaranaysaa ku gadaaman oo xagga amniga ah. Marka taa Soomaaliya e visuhu kolley dhib ayuunbay iyaga u keenaysaa. Innagu waxaynu leenahay system la yidhaha visa on arrival system. Maalin dhowidna waxaan u malaynayaa September in la ballaariyey wadamada loo ogol yahay oo lagaba dhigay 193, yani dalalka adduunka oo dhan. Taasina waxay inoo keenaysaa furfurnaan iyo flexibility. 193 dowladood haddii aynu ogolaano inay dalkeena visa on arrival ama markuu qofka ka imanaya usoo dhoofaya Somaliland uu fiisihii ka qaato Hargeysa, Ama madaarada dalalka, in ay keeni karto furfuraan ay dad adduunkii u furanahay, maalgashadayaalba ayna danaynaya, dad badan baa dalxiis ku imanaya. Dee waxa weeye marka aad fududayso dhaqdhaqaaqii iyo imaatinka adduunku kuu imanaya dalkaaga, waxa weeye furfuraan fiican oo ballaaran ayay keenaysaa. Taasina innaga wax faa'iidaa ayuunbaa ayaa inoogu jira. Marka runtii taasi teenna ayaa ka horumarsan. Waxaan aaminsanahay in ay taasina wax weyn inoo soo kordhin doonto, kobcin dhaqaalay keenaysaa, in dalka la maalgashado oo lagu soo dhiiriday ayay dhalinaysaa. Marka visa on arrival systemkaasi aad buu faa'iido weyn buu keeni doonaa, insha Allah.
Waa hagaag daawaday, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa waraysi kooban oo aan la yeelanay Ambasador Cismaan Maxamed Badmaax oo ku faahfaahinayay arrintii EVC-ga ee maalmihii u dambeeyay aadka looga hadalhayay Somaliland iyo nawaaxigeeda. Intaynu la kulmi doono warayskan waraysiga xiga, sidaasiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.